Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka oo sidoo kale uu wehelinayo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolku ayaa maanta howlgal ballaadhan ka furiyey qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Howlgalkan oo lagu joojinayo islamarkaasna lagu dabar jarayo shiditaanka dhuxusha ayaa intii uu socday mas-uuliyiintan oo warbaahinta qaranka la hadle waxa ay fariin u direen cid kasta oo ku foogan shiditaanka dhuxusha.
Maanta waxaan u baxnay howlgal uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybtu, howlgalkaas oo ah ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka dhuxusha iyo kolley xaalad eegid, macnaha abaaraha iyo sida dadka magaranaysa dee gobolka uu abaaruhu ku yahay. Waxaanu joognaa tuulada Ina Goolle. Saaka waxaan kasoo baxnay, kasoo kalaanay degmada Oodweyne. Kolley waanu soconaynaa ilaa tuulooyin badan baan mari doonaa insha Allah. Halkan waxaan ku gubaynaa god dhuxuleed, tuurkaas aa arkaysaan iyo kuwo kale oo naga horreeyaba. Runtii gobolku iminka dhuxush sidii hore aad bay uga yar tahay, oo runtii waxaanu ku jahaynay garanwaayada Beerato, Xaaxi iyo Oodweyne, waxna gobollada kale ayaanu uga saaray oo ay uga baxeen. Runtii waxaa gobolka nala jooga guddoomiyaha gobolka oo daacad u ah inuu ilaalinta deegaanka iyo ciddii dhibaato ku haysaba wax nagala qabto, oo runtii u hagarla daacada, runtii gobolkii iyo tuulo tuulo kasta kula garanaya, qof kasta oo aad qabato garanaya, oo aan odhanay ninkan muxuu ahaa tuuladan magaceed. Waxaa kaloo jooga taliya qaybeed oo runtii isaguna xagga ciidanka aad iyo aad iyo aad heegan nagu geliyey, oo saacaddan nula hadallo labada habeennimo hadday tahay nagala howlgala. Isaga laftiisu waad arkaysaano, waa kaas gacanta maanta nagula haya oo waanu israacnaa inta badan. Markay bahashu noocaa tahay ee aad haysto guddoomiye daacada, taliya qaybeed, wax badan baa kuu fududaanaya. Dhuxulayaashii inta badan waanu ka takhallusnay. Midhmidhka hadhay ee dadkan guuray ee abaaruhu ay qaxiyeen ka faa'iidaysanaya, kolba meesha bannaan eeganayana, waa taasoo waa daba taagannahay. Waxaanu leenahay kawaantooba, kawaantooba, kawaantooba. Annagu mar walba wacyigelinta waanu wadayna, marnaba joojin mayno. Ciddii laakiinse kawaantoobi weyda waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacan biro ku qabanno, sharciga marino. Waxaa mar walba iyaduna saacad walbana barbar taagan oo wacyigelinteeda iyo howlgalkaba nagala qayb qaadata saxaafadda TV-ga qaranka oo aanu mahad celinayo. Dhammaantoodba aad bay u mahadsan yihiin.
70% ilaa 80% waa iminka waanu ka takhallusnay. Waxa weeye 30-kaa nagu hadhay ama 20-kaa nagu hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye waanu ka qabanaynaa. Waxa weeye geedkii col baa Ilaahay ku salliday yaryar oo madmadow oo sida dhuxunkureebka dhirtii gam ka dhigaya. Waxaa iminka aanu gubaynaa waa wada galool. Waxaa iminka meeshaa aanu ugu tagnay waa galool midhan. Waxa weeye Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay dadkana soo hadeeye. Dadweynahana waxaanu leenahay waar ha la iska daayo.
Waxaan maanta halkan lagu gubayaa, sidaa arkaysaanba, dhuxul ama dhir qoyan oo runtii la jaray, oo geedkii qoyanaa ee hadhay dadkeenii ay cadow ku noqdeen ay jarayaan dhirtii ay manaafaacsanayni. Runtii howlgalkaa in badan baanu wadnay, iyadoo aan isugu wadnay wacyigelin iyo runtiiba gacan qabasho fara badan aan ku wadnay. Wax badan baa runtii inooga qabsoomay, oo maanta sidii maalintii hore aynu shaqadan bilaabaynay iyo maanta runtii aad bay u kala duwan tahay, oo wax badan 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 baa la qabtay. Wixii dhuxulayaasha ahaa badankoodii waxay ku urureen garawaaga, oo iminka aan ugu siinay qalab ay ku shaqaynayaan oo garawaagii ay runtii ka gurayaan geedkaas isaguna dhibaato ku ahaa deegaanka oo laga manaafacsanayo dhuxul. Kuwa hadhay ee kuwan maanta ay ka mid yihiinna runtii waxaan ku wacyigelinaynaa iyo kuwa kale ku fooganba in ay sii shidaan dhirta inay dagaal lagula jiro. Maalintaanu gacanta ku qabanana runtii aanu sharciga horgeyn doonno. Nin kastoo geed guba waanu kula dagaalamaynaa. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysta. Waxaanu samaynahay shirkado iskaashatooyin dhirta garawaaga ah runtii gubaya oo welibana gacan laga siinayo, hadday tahay qalabkay ku shaqaynayeen, hadday tahay wixii kale facility ay u baahan yihiinba ay wasaaradda iyo runtii ay diyaar kula tahay oo ka caawinayaan.
Sayid Maxamed Cumar iyo Cabdiqaadir Binaase, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.